Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Shabaabkii Digil iyo Mirifle iyo shabaabkii beesha Hawiye duurka ayay ku kala baxeen, salaan iyo kala tagay bay noqotay. Dadkii Digil iyo Mirifle shabaabkoodu diin inaan la wadin way ogaadeen. Markii ugu dambeysay waxaa weeye waa la kala dhaqaajiyey, waa la kala guureeyey. Nimankii duurka ku jiray way fahmeen in Digil iyo Mirifle keliya cimaamadda loo soo qaatay, Kitaabullaahi Casiis oo laga been sheegay loo soo qaatay. Digil iyo Mirifle tuulooyinkooda in la gubo ayaa lagu bilaabay. Waxaa lagu bilaabay beeraha in go'doon la geliyo, sake aan jirin in laga qaado oo baadi isbaaro ah, sidoo kale in madaxyada laga gooyo, in nolosha lagu saxriiriyo. Muddo dheer kadib hadda ayay baraarugeen oo xisaabtu way isbeddeshay. Maanta duurkay isku dagaaleen, laba qaybood bay isu dagaaleen, laakiin dagaalka weyn wuxuu dhex maray shabaabka Mareexaanka ah iyo shabaabka Digil iyo Miriflaha ah. Maxay ku dagaalameen? Waxay ku dagaalameen baabuurtii Baydhabo gelaysay oo Digil iyo Mirifle maadaama go'doon la geliyey, waxaa la yidhi ama Hawiye ha yeesho ama Mareexaan ha yeesho, marba haddii baabuurtii Baydhabo la gooyey haddee wax gudbaaya ma jiray dheheen Digil iyo Miriflaha shabaabkooda. Yacni markii hore kuwa dowladda way diideen, ma og tahay, waxba ma gudbaayay dheheen, laakiin shabaabkii duurka ku jiray ayaa waxay dhaheen wax baabuur oo la daynaya ma lahan. Yaa dhahaya? Shabaabkii Digil iyo Mirifle. Iyagu amiiro sare ma haystaan, laakiin horjoogayaal bay leeyihiin. Markii sidaasi ay dhaheen, waxay yidhaahdeen amiiradii al-shabaabka ee Mareexaanka baabuurtan way gudbayaan. Kuwii Hawiyena way usoo heeliyeen kuwa Mareexaanka. Waxay dhaheen saaxiibayaal, baabuurtan way gudbayaan, kuwan Baydhabana murtadiin baa degan, Baydhabo ma gelayaan, waa go'doon. Yacni Xudur iyo Baydhabo adi meesha Digil iyo Mirifle baabuur hadduu u socdo dhul murtad waayaa la yidhi, xukunkaasaan saarnay, laakiin baabuurta kale way gudbi karaan. Sidaa markay tahay, kii horjoogaha shabaabka Digil iyo Mirifle ahaa ama waa la wada daynayaa ama waa la wada celinayaa buu yidhi. Markuu sidaa dhahayay, shan xabadoodaa lagu dhuftay kii Digil iyo Mirifle, shan xabbaa lagu dhuftay. Kii amiirka Mareexaanka ahaa isagana nin Digil iyo Mirifloo gadaal ka taagan sagaal xabbuu ku dhuftay, gadaaluu ka toogtay. Amiirka Digil iyo Mirifle nin la taagnaa waa la dilay isagana. Amiirka Mareexaan la dilay, laba kale oo iyagana amiiroo ag joogay way ku dareen kuwii Digil iyo Mirifle. Yacni marka la dilaayo horjoogayaasha, waryaa ma adigoo eelaay ah ayaa dhihi kara baabuurta lama daynaayo? Yacni baabuurta Digil iyo Mirifle waxay dhaheen ma la daynaayo, kuwa kalena waa la sii daynayaa. Yacni Hawiyihii iyo Mareexaankiyaa isu heeliyey shabaabka duurka ku jira. Rasaastay isku bilaabeen maantay duurka, waxay isku dagaaleen. Juqraafi haddaan ku siiyo, meesha loo yaqaano Daynuunay bannaankeeday isku dagaaleen. Qof dhexdhexaadinaya ma leh, wax kala garsooraya ma jiro. Marka xabaddan maxay u bilaabeen nimankan? Waxay u bilaabeen Digil iyo Miriflaha in dhulkan laga sifeeyey, shabaabka Digil iyo Mirifle in la qaaday ogaayeen, kuwa kalena kuwo kale oo raaciyaal ah oo ma arkaysa meelo lagu kala dardaray inay yihiin. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaa la geeyey Bu'aale, kuwa ugu dhow Digil iyo Miriflaha xooggooda waa la qaaday. Sida ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo 80% ama 75% Digil iyo Mirifle dowladda ay yihiin loo qaaday oo kale, saasaa loo qaaday. Yacni dhanka shabaabna Digil iyo Mirifle dhulkooda waa laga qaaday inta hubaysan, dhanka dowladdana Digil iyo Mirifle inta hubaysan dhulkooda waa laga qaaday, meelo kalea lagu baabi'inaya. Sidaa awgeed marka xabadda say isugu ridaayeen gobolkayaa dhacay. Nimankii Digil iyo Mirifle waxay dhaheen wax baabuuroo meeshaan maraya ma jiro, ama baabuurta waa la wada celin doonaa.
Ama qabyaalad waaye, mana shaqaynayso, dhulkeenna ma la marsiin karo. Ama dadka murtadnimo ku wada xukuma ama ma arkaysa macnihi wada daaya. Laakiin kuwa Digil Mirifle mayga keliyaa la celinayaa, kuwaana waa la sii daynayaa. Horta shabaabkii duurka ku jiray ee Digil iyo Mirifle xisaabtaasay la yimaadeen. Marka maantao dhan waxaa isdilayay Mareexaan iyo Raxaweyn shabaabkooda, iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa nagta iska gedinayay. Hawiye oo leh baabuurta ha la daayo, laakiin kuwa Digil iyo Mirifle Baydhabo iyo Bakool iyo dhulkan waxba yaanay gelin. Meesha macnihii la isku tumay Daynuunay gadaasheeda waaye. Dacwadda way dheeraatay. Kuwa Mareexaanka iyo Hawiyaha waxay dhaheen Ceel Bashiir meelay dhahaan oo Buurhakaba qiyaastii 20 miya 25 kilomitr meelahaasi u jidha ayay bahashu tagtay. Waa lagu kala baxay, duurkiibay isku ugaarsanayaan. Iyagoo sidaa u kala baxay ayaa haddana duqeyn loogu daray Ceel Bashiir. Maqribkan Geeska Afrika saacadda markay ahayd fiit maqribkan diyaarado ayaa duqeeyey. Duqeyntana waxaa weeye Baledogle ayaa la tilmaamaa, laakiin sirdoonku wuxuu tilmaamayaa ciidamada Etoobiya ayaa duqeeyey oo nan AMISOM ah oo awood u leh in ay ma arkaysa howlgallo cidna aanay warsan ka fuliyaan Soomaaliya. Dabcan Beledooglena haddii way ka warqabtaa la yidhaahdo, way ka warqabtaa oo Baledogle waxaa degan Maraykan baa degan, ciidamada Danab baa degan. Sidoo kale ma arkayse Turki baa isagana hawada caawiya ee Soomaaliya, statekanna macnaha ilgooniya ku eegaya. Marka cawada Ceel Bashiir meeshii la dhahayay, Ceel Bashiir Buurhakaba way ka dad badan tahay. Maxaa yeelay shabaabku waxay dhaheen ha loo soo guuro meeshaan, meesha murtadiinta ha laga soo guuro. Markaasaa Ceel Bashiir Buurhakabay ka dad badatay, maati fara badan way ku nooshahay, shabaabkana ukumahay dhigteen. Meeshana waxaa ka taliya Duduble, Habargidir iyo Mareexaan ayaa ka taliya Ceel Bashiirta laguu sheegayo. Hawiyaha markay dhahayeen annagu dhulka koonfur baan aadaynaa, fariin ay soo dirsanayeen, walaalayaalow Hawiyow annaga yaynan isdilin, dhulka Digil iyo Mirifland aadaynaa markay dhahayeen, meel kale ukumaha ma soo dhiganin. Soo guuritaankoodana inay kala gooyaan Baay iyo Bakool, inay kala gooyaan degmooyinka iyo inay kala gooyaan Shabeellada Hoose iyo Baay, waxaasay ka shaqaynayeen, iyo Jubbada Hoose iyo ma arkayse Gado, wixii Digil iyo Mirifle, adiga dhul Digil iyo Mirifle uu degan yahay, qariiradda sidaasay istuseen. Shabaabka ku jira marka hadday yihiin Mareexaan, hadday yihiin macnihi Hawiye, hadday yihiin qabiilaad kale, waxay u siman yihiin oy saaxiib ku yihiin baabi'inta Digil iyo Mirifle iyo deegaanadiisi. Qodobkaasi way isku raacsan yihiin. Ama marka bannaanka la joogo siyaasadda, Mareexaan iyo Hawiye ma isku siyaasad baa? Qayb haa, qayb maya. Qayb Digil iyo Mirifle isku siyaasad yihiin markaas si aad u fiirisid, inkastoo Mareexaanka Digil iyo Mirifle uu ka faanayo, cabsi uu cabsanayo ayuu kula daaqaya ma ahane. Yacni Mareexaan inta badan markaa u fiirisid, Digil iyo Mirifle ishiisuu akrinaa. Digil iyo Mirifle maalintuu xoog leeyahay waa macnihi xishmaduu u muujinaa, maalinta ay liitaan wuu ku durdurinaya. Mareexaanka dabeecadiisu waa sidaas, macnihi ma dulminaayo, waxna kuma daraayo, waxna kama dhimaayo, waa dad walaaleena ah. Ama shabaabka duurka ku jira, hadduu yahay Isaaq, hadduu yahay Dir, hadduu yahay ma arkayse Daarood, hadduu yahay Hawiye, dhammaan waxay ka siman yihiin baabi'inta Digil aw Mirifle. Qodobkaas isaga ah qoro, hoosta ku qoro wixii shabaaba duurka ku jira. Amaa siyaasadda banaanka haddaan imaano, Murusade maanta adiga Digil Miriflaha kuma dilaayo, shalay hadduu ku dilaayo. Xawaadle maantay adiga ma ku dilaayo, shalay haddii ma arkayse. Weliba Xawaadle abaal bay nagu leeyihiin, annagana waa ku gardaroonay. Markii Xawaadle la dilaayey oo dagaal dhaba ay galeen, adduunyo jiiraan aakhiro darisaa la yidhi, olognimada waan ku ixtiraami weynay, yacni inaan u gurmanay ahayd oo ma arkayse kuway iska soo saareen meeshay annaga macnihi ay nagu soo dhuuman lahaayeen oo Paradise Farm ay ka heli lahaayeen. Waxay ahayd Xawaadle markuu dagaal ku jiray haddii Hiraab ay ka safteen, annaga inaan barbar istaagno, maadaama adduunyo deris aakhiro deris ay tahay oo aakhirana nala weydiinayo. Marka annaga nafsadeena Digil Miriflaa dulmiga aan samaynay waxaa weeye Xawaadlo oo deriskeenoo dagaalamayaan isha ka fiirsanay. Markii Salbalaar ay nagu soo duushayna, Xawaadle macnihii logisticada waa marsiisanaynay, macnihii siyaasiyiinteen caruurtooda qaarkood meeshay u qaxeen. Marka sidaa awgeed qalad aan galnay baa jira nafsadeeda, waayo guriga deriskaaga haddii la gubaayo inaa wax ka damisid waayo, haddii kale kaagana ma nabadgelaayo. Marka sidaa awgeed.
Yacni siyaasadda banaanka marka la yidhahdo, Xawaadle kuma dilaayo maanta cidda ku dilaysa cidda kale ogow. Ma arkayse kuma dilaayo Murusade, kuma dilaayo ma arkayse Hilibi, kuma dilaayo Moobleen, kuma dilaayo Shiiqaal, inkastoo shalay ay la jireen Habargidir, markii dambe hadda xaqiiqada ay ogaadeen. Kuma dilaayaan ma arkayse qabiilaad fara badan oo Hawiye ah. Macnihi wacdaan hadda qori kuma haysto oo adiga Afgooye aa soo dejisay. Waxa ku dilaayo waxa weeye Hiraab waay, marka runta loo hadlo, siiba Habargidir. Marka waxaan rabaa inaan sheego, nimankii waa la duqeeyey, kala fiig baa ku dhacay. Itoobiyana maalmaha soo aadan, berri laga bilaabo ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Wallaweyn ayay kusoo socotaa, iyaga iyo ma arkayse kaarayaashooda iyo ciidamada Digil iyo Mirifle. Dagaal xooggan baa ka dhacay Goofguduud Shabeelow oo faraha looga gubtay oo Al-Shabaab macnihii nagta la isaga dhigay iyo ciidamada Digil iyo Mirifle. Goofguduud habeen hore macnihii xabadda galabtiisay u bilaabatay, qof walba tabartiisaa celisay. Shabaabkana dhan bay u dhaceen, ciidamada qaranka Mayland dhan bay u dhaceen, qof la dhaqaajiye male. Shabaabka weeraro isdaba joogay soo qaadeen. Meeshaasna waxaa ka taliya Habargidir iyo Duduble ayaa ka taliya, taliyaasha meesha jooga ilaa iyo Iidaale. Waxaa weeye nagtaa laga gediyey, qof walba bartiisuu ku dhacay, qof walbana dhinaciisuu u ruqaansaday. Meeshaasi dagaallo culusaa dhacay maantay. Ciidamada waxaa weeye way dhaqaaqeen, waxay aadeen Goofguduudyada Shabcilada. Maanta la kala diray Baydhabo. Dagaal baa ma arkaysa loo diyaar garoobay. Duqayntana maantay toos ugu bilaabatay Al-Shabaab, iyagoo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye u kala baxay, Mareexaan iyo Raxaweyn ahaanna maanta isu laayay. Marka xoogoo dhiig bay yeesheen nimankii duurka ku jiray. Waxay dhaheen annaga hilbaha walaalaheenna ama aabbayaasheenna, hooyooyinkeenna nala cunsiin maayo, baabuurta waa la wada daynayaa ama waa la wada celin. Iyo adoo eelaaya maa dhihi karta kuwiinana waa la celin, annagana kuweena waa la dayn, Ceel Bashiir bay marayaan. Iyo ma dhihi kartaa nag nag kuwii Raxweyn waa la dilay, labaa laga dilay, kuwii Mareexaanna saddexa la dhigay meesha. Xabadda oo socotaan ogaa Shabaabka Digil iyo Mirifle, Shabaabka Hawiye iyo Mareexaan oo isku dhinaca. Wixii duurkaasi kasoo kordhaa waan joognaa, waan soo kordhi, waan idiin sheegi doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen maalinta berriya magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay, ee Muqdisho kusoo wajahan yahay, sida qorshihiisa uu yahay maamulka Allah wata haddaan wax isbedelin. Wuxuuna usoo socdaa saanadii dagaalka lagu geli lahaa, xuquuqdii Mayland ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed ayuu soo doonanayaa, wuu qaadanayaa, wuu noqonayaa, wuuna dagaalamaya. Ciidan federaal oo ka socda Hawiye iyo Daarood iyo la sugaaya ma jirto, dagaalku waa la galay. Ninka la yiraahdo waa kusoo noqon doonaa arrintaasi. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, maanta kulankii Arbacada loo ballansanaa labada gole inay shiraan, isla markaana macnihii ajandihii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay in laga hadlo ama mooshin waa uu ka baaqsaday. Muxuu uga baaqsaday? Maxaa yeelay isaga nafsadiisaa mooshin lagu wadaa. Mooshinkaasi markuu xaqiijiyo in uu ka guulaysan karo labada gole, markaasuu isu yeeraa. Laba gole markuu isu yeero oo loo gediyey ka waran, laba gole markuu isu yeero oo isagii lagu gediyey ka waran, meesha sharciye la baasgarayn lahaa. Marka markuu ogaado 185 in ma arkayse macnihii diyaar aan u ahayn inay isaga ridaan, markaasi ayuu Aadan Madoobe doonayaa in baarlamaanka Soomaaliya ma arkayse uu isu keeno. Marka maantay ma baaqday kulankii labada gole ee Arbacada loo ballansanaa mise ma baaqanin? Adinka ayaa sheegaya. Waa soo kookoobayaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninkii ayaan la Sacad ergeyga Somaliland, ajandayaashii uu watay oo dhan waxaa weeye balcan baacuuri baa laga dhigay. Dekadda Baraawe waxaan rabaa laba boorsaan wadaa, boorsana adinka inaan idin siiyo, boorsana aa wax noogu dartaan. Lafta Gareen iyo dowladdiisa waxay ku dhaheen: Cabdikariinow, idinku sow Hawiye ma tihiin? Sow Galmudug kuma abtirsataan? Sow ma lihidiin dekado? Haa walaalayaalow, dekadihiini dhista oo maalgashada, annagana dekadaheenna annagaa u dad noqonayna, difaacanayna, maalgashanayna. Ama wax isku darsi soomaan dowladda dhexaa waxa isugu darsanay. Haddaan nahay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, dowladdaasi dhexe 4.5 aan wax ku kala qaadanay. Maalinta xisbiye la gaaro, qof iyo cod la gaarana aan tartanno. Laakiin ma arkayse annagoo dawliyan dowladda dhexe aan ku kala baxnay, maamul goboleed aan ku kala baxnay, waxbaan rabnaa inaan idinku darsano. Maxay tahay? Dariskiini sowmaan Habar Gidiray ma jeerteen? Garacad wax ku darsada, dekadiina Hobyo dhista, Xarar Dheer dhista, dekadihiina u tashada. Laakiin annaga Waxba iskuma darsanayno, waxeen annagaa dhisanayna. Yacni ku darsiga ujeeddada ay u rabaan maxay tahay? Inay wax kugu darsadaan weligood, ay ku dhahaan waxbaan wada leenahay. Ha, wallaahi billah, aan wejiga Ilaahay, wejiga janankaan ku dhaaranay, shirki inay ku dhaartaan xoolaheenna, ha, xoolaheenna, ha, sidaas inay dhahaan bay doonayaan. Qodobkaasi waa laga diiday. Qodobka labaad wuxuu yidhi bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo waxgaradka ayaan rabaa inaan la kulmo ee magaalada Baydhabo ka soo jeeda Mayland. Waxaan doonayaa in tale ay iga siiyaan, maadaama ergeygii Somaliland aan ahay ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, maadaama qarannimada buddhig aad u tihiin Somaliland, qaabkii Soomaaliya loogu soo celin lahaa inaad igala talisaan baan u baahanahay. Waxaa lagu yidhi saaxiibow, haddii tale aad u baahan tahay, annaga siyaasiyiintaa nala kulan, madaxtooyadii sow ma joogtid, sow ma arkaysa macnihii, sow meel kuma seexinin, annaga qof dhaafsisan aad la kulmi kartaa haba yaraatee ma jiro. Dhaqdhaqaaqaagana waan la soconnaa, hadday ku anfacday wixii talaa annagana weydii. Somaliland haddii ay rabtid talo, maamul goboleedkii waa annaga, laakiin bulshaha la ii kulmiyo, ha la ila shirisiiyo, aan isku sawiro sheekadaasi saaxiibow ma ogolin baa lagu yiri. Hadda kadib hadday ogolaadaan ma ogi, laakiin waa loo diiday. Amaa Xasan Elai oo ma arkayse Xasan Xuseen Elai, wasiirka xanaanada xoolaha oo tiimka Shariif Xasan Sheekh Aadan ah, ayaa isagana maanta magaalada Baydhabo ka degay. Muxuu uga degay? Yacni Cabdikariin Xuseen Guuleed ma is og yihiin mise isma oga? Kolley Cabdikariin Xuseen Guuleed meeshii Xasan Elai uu deganaan jiray, madaxtooyada uu ka deganaan jiraa la dejiyey, meeshaasana lagu ilaalinayaa isaga iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud adeerka u ah ee la socda iyo ninka Mahad Salaad abtiga u ah. Intaasi waxaa weeye waa ku deeqsiiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland waxaa weeye yacni lix doonyood oo hub sida ayay usoo direen Habargidir. Markay usoo direen, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wuxuu ku yidhi AMISOM haddii doon hub sida ay timaado oo ay ka timaado Jasiire iyo dhulkan hala gubuu yidhi. AMISOM waxay suugag dhigteen xeebtay, suugag dhigteen, hadda amar buuxaa la siiyey. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa soo koray oo qasbaya aniga ma ogi doomihii. Sidoo kale ciidamadii Mayland oo meesha joogay iyagana basuukayaal iyo ma arkaysa B9 qori la yidhaahdo iyo ma arkaysa cabdibilayaal ayay xeebta la tageen. Doontii timaada Lafta Gareen wuxuu amar ku siiyey in ay gubaan. AMISOMna waxaa Xasan Sheekh Maxamuud amar ku siiyey hala gubo. Xasan Sheekh wuxuu AMISOM amar ku siiyey doontii soo gasha oo ma arkaysa macnihii ciidamo iyo hubsida meesheeda ha lagu gubuu yiri. Xasan maxaa qasbaaya? Waa kuu sheegay, Amerikaanka ayaa dhegaha ka rifay. 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu Lafta Gareen Xalano joogay. Qoorqoorna waa tii loogu tegay Dhuusamareeb oo Xasan Sheekh Maxamuud in uu ciidamo ka qorto markuu bilaabay, ciidamadii la kala diray. Dhuusamareebdii uu rabay 2 bilood inuu fadhiyo si uu u furfuro, uu usii diray Fiqi oo ma arkayse wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaba ninka Cabdalla Sacad in Qoorqoor meesha lagu tuuro ee la sunno uu abaabulo. Waa tii wixii oo dhan ay banjareen. Waa tan Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii uu iswareejiyey. Badbaado Qaran nimankii uu kula ballamay in maamul goboleedyada Xasan dagaalka uu geliyo, waa tii uu uga baxay. Waa tan ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Damujadiid Mahad Salaad ugu horeeyo, iyaguna ay ku tirtirsiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud weerar uu ku qaado maamul goboleedyada, Baraawe ciidamo la geeyo oo Dhuusamareeb ciidamo laga qorto, Deni la weeraro. Wixii oo dhan Maraykanka uu fiito duldhigay, uu yidhi "You can't do", ma samayn kartid. Haddana la hadla Etoobiya in ilaa isiinka dheer ay soo socoto, ay timaado adoonan hadlin, dowlad federaalan ahay aan dhihin, hal askarina uma diri kartid maamul goboleed weerar aa ku qaadaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud amar wuxuu ku dhiibay, wuxuu yidhi doontii timaada ha la gubo, AMISOM ku yidhi. Waxa meesha dooma usoo dirayana waa Habargidir. Sababta ma ogi aniga sababta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle ma jecla. Baraawana ciidamada isagaa awalba u diray, isagaa yidhi qabsada. Laakiin maanta inuu AMISOM ku yidhaahdo doontii timaada guba, lix doonyood baa maantay macnihi laga soo raray meesha la yidhahdo Jasiira oo kusoo jeeday Baraawe oo wada Habar Gidir ah oo ciidamo iyo hubsiday. Laakiin markii dambe way cabsoodeen. Guba marka la yidhi, informationkaasi waa ay heleen. Hadda xeebta ciidamada Mayland Baraawe basuukiyaal bay la fadhiyaan iyo cabdibilayaal.
Qodobkaa isaga ah waan ka gudbayaa. Waxaan u gudbaynaa Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe maantay Abgaal shalay iqarsay noqotay. Abgaal maanta siduu isu dilay, uu isu dagaalay, uu juf isaga dhigay lama sheego, wax la sheegi kara ma ahan. Dagaaladu waxay ka dhacayaan meel la yidhaahdo ilaa iyo Raagaceella miya, ilaa iyo ma arkayse Cadalla miya, intaasi dhulka ku jira waxaa weeye digadaa la isaga dhigayaa. Waxaa nagta iska gadinaya Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. Si kale haddaan u dhigo, Harti Abgaal jufada macnihii la yidhaha Cabdulla Caroone oo Suul Rati ka mid ah, gaabanayaasha ka mid ah, iyo qolo la yidhaahdo Maxamed Muuse oo Galmaax Yonis Daanweyne Wacbuudhan ah, oo weliba lagu tilmaamo culimada sidaan sheegnay boqol soomayayaasha ah, dadka macnihii eeludiinka lagu tiriyo, ayaa ma arkaysa macnihii dagaalkooda uu sii kululaaday. Shiidle iyaguna beerahoodaa lagu durdurinayaa oo waxaa weye dagaal baa ku furan, tuulooyin baa la iska gubay, dad baa la iska laayay. Maanta dagaalka khasaarihiisa ma ogin, waa soo ogaan doonaa, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa maalintii shalay keli ah 70 qofood oo ka soo jeeda Maxamed Muuse jufada la yidhaahdo in lagu dilay dagaalada. Sidoo kale dhowr iyo toban qofood Cabdulle Caroone iyagana laga dilay, tuulooyin in la iska gubay, xoolo in la qunsaday. Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarad qaatay, Jawhar uu ka degay. Jawhar markuu ka degay macnihii xataa uu yidhi gudaheeda waan ka baqayaa meesha dagaalka uu ka socdo, dagaalkaasaan dhexdhexaadina intuu yidhi, dagaalkii meesha uu ka socday intuu tegi waayey waa uu ka soo noqday. Hadda wuxuu joogaa Villa Soomaaliya, wuxuuna qorshaynayaa maalinta berri ah haddaanu baaqanin inuu Dhuusamareeb ka dego, markaas kadibna uu usii gudbo halka loo yaqaano ma arkayse Galcad uu baroosin ka dhigto. Waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuudka beeshiisii sidaa isu dilaaya oo isu tumaaya oo aan ka sugaynay in uu walaalaha dhiigooda uu kala badbaadiyo, maadaama Abgaal uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, walow uu Digil iyo Mirifle yahay asalkiisa lasoo ogaaday, haddana ilaa ninka Jawhar umaba teginba in Abgaal oo isdilaya uu dhexdhexaadiyo. Wuxuu u tegay baan ogaanay. Muxuu u tegay ma taqaanaan? Wuxuu u tegey, wuxuu leeyahay diyaaradihii kasoo kici lahaa ay Furugow ama garoonka Balidogli ee degmada Wanlaweyn gobolka Shabeellaha Hoose, duqeynta macnihii goboladan ee face one-ka lagu qaaday sida Hirshabeelle iyo Galmudug, diyaaradaha Maraykan iyo Turkiya waxaan idinka codsanayaa in Jawhar banaankeeda la iisoo dejiyo, saldhig meesha la iga dhigo, meeshaasi diyaaradaha ay kasoo kacaan, ay ka duqeeyaan meelihii bartilmaameed ah aan u baahannahay face one ee ma arkayse, hadday tahay Galcad, hadday tahay Masagawaa, hadday tahay ma arkayse dhulkan Xarar Dheer, hadday tahay yacni wax bal qiyaas. Abgaal baa juft iska dhigaaya, guryaa la gubay, dadaa la laayay, baabaha la iska dhigay. Meeshii la rabay inuu yidhahdo stop, 70 technical shalay ka qayb qaadatay oo dowladdu leedahay. Fiiriya, maantay kasii daran waaye tan shalay iqarso waaye. Dadkii la rabay inuu dhexdhexaadiyo wuxuu Jawhar uga degay inuu sahmiyo ciidamada macnihii diyaaradaha Danab Turkiga iyo Maraykanka, macnihii duqeynta ay geysanayaan Baledogle inaanay kasoo kicin, laakiin Jawhar in saldhig looga bilaabo. Saldhiggaasi markay saldhig caadiga u noqdo, meeshaasi in uu caasimadeeyo oo ma arkayse xarun military uu ka dhigo. Wuxuuba ka masayrsan yahay Ingiriiska iyo Maraykanka oo dhulka Digil iyo Mirifle degay ayuu ka masayrsan yahay. Hawaadlaha dhulkiisii oo Maraykanka uu sahansaday, ilaan Maraykanka wuxuu doonayaa saldhig inuu ka samaysto Hiiraan Soomaan, tii uu la dagaalamaya reer abtiyaashiisuuba wax u diidan yahay. Inkaar qaad waay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka uu kasoo jeedo asalkiisu Digil iyo Mirifle weeye. Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaaf ilaan waa Tunni, waa la ogyahay, macnihii ayuu wax u diidan yahay. Marka saa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud socodkiisi shalay Jawhar sidaasuu ahaa. Abgaal way islaynayaan, Ilaahay maslaxad ha kala dhex dhigo. Mana u malaynayo Xasan Sheekh Maxamuud mid maslaxad dhex dhigi doona inuu yahay, maxaa yeelay Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, Ilaahow yaa isku dira, yaa iga horleexiya kuwaan xukunkaygaan uga yaabay. Waa tan habeen iyo maalin uu ku wardin jiray tusbixiisii Villa Soomaaliya aadka u dheer. Qodobka isaga ah waxa weeye waan ka gudbaynaa. Sababta loo dilay xaaskii Muxudiin Saabey ayaan hadda idiin soo ogaanay. Maxaa loo dilay Ambiya Maxamuud Cadow?
Oo sideed caruura u dhashay Muxudiin Saabey, ina adeertiisana ay tahay, oo Harti Abgaal marka laga yimaado, Warsangeli laga yimaado, jufo hoose isku yihiin, Ilka Gaduud maa la yidhahdaa, ma ogi. Maxaa loo dilay? Maxaa loogu dilay Kaah iyo Fagax inta u dhexaysa baabuur dowladdu leedahay laba Cabdibile? Cabdibile muxuu teetaa ugu qaaday intoo la ballamiyey oo la yidhi suuqaan aadaynaa, laamiga markay soo tallaabaysay maxaa teetaa loogu qaaday oo haddana looga tegay iyadoo meesha taalla? Qodobkaa isaga ah ayaanu ka daba baxnay. Waxaa weeye warbixin sir oo xaqiiqan idin haynaa. Walaalayaal, gabadha la dilay, Ilaahay ha u naxariistee, Muxidiin Saabey waxaa lagu murmaayey waa uu qabaa iyo ma qabo, waa uu furay. Waxaan ogaanay gabadha ma uusan furin. Hadda gabadha xaaskiisay ahayd, sideed caruuray u dhashay, Ilaahay ha u naxariisto, shan wiil iyo saddex gabdhood bay u haysay. Gabadhaasi hooyadeed oo xanuunsan bay haysay. Saabey gabar yar buu guursaday. Markuu la guursaday way masayrtay, yacni iyagoo isqaba oo masayrsan ayay, ma arkayse, macnihii kala joogeen, laakiin xaaskiisay ahayd xalaasha ah. Haddaba sheekada dhegayso. Saabey Muxudiin ama Juris ninka lagu daba jira soo ma ahayn oo waraysiga dhiibaayey oo musuq maasuqa lagugu eedeeyey la dhahayay? Bal musuq maasuqii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi ay wax ku eedeynaysay fiiri meeshuu lugta la galaayay. Bal casharku waa adag yahay, aayar macnihii qalin i buuq qaado ama si fiican ii dhegayso, mashquulka yaree. Muxidiin Saabey CV-giis haddaan ku noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu caratuur u ahaa, ragga difaacuu ahaan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud intaanay isbaranin ka horna nin ay dhihi jireen Maxamed Dheere oo Warsangeli u dhashay, oo asalkiisana Warsangeliga macnihii jiidada kasoo jeeda ah oo Digil Miriflaha ah oo la garanayo, oo guddoonkii gobolka Shabeellaha Dhexe, markii dambena dowladdii Cabdullahi Yuusuf markay timaaday yacni guddoonka gobolka Banaadir laga dhigay, ninkii dhihi jiray Habargidir iyagoo kaba la-aan ah ayay ka yimaadeen Mudug iyo Galguduud, bartoodaan ku celinaynaa, ceelasha argixisaa degan ay u qaxeen Habargidirta, ninka dhihi jiray oo Habargidirta aaday u necbaayeen, ninkaasi ayaa saaxiibe ay ahaayeen. Maxamed Dheere wuxuu ka dhigay guddoonka degmada Yaaqshiid ayuu ka dhigay Muxudiin Saabey. Sidaa iyagoo u wada shaqaysanaya markii dambe waxay isbarteen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu noqday madaxweyne, isagoo ah caratuur isagoo u ah, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhiibay shaqada Saabey markii ugu dambeysay uu haayey oo ah waaxda cashuuraha ayaa loo dhiibay. Muxudiin Saabey isagoo jagadaasi haya 5-tii sano wuxuu ugu shaqaynayay xaaska Xasan Sheekh Maxamuud oo shidaal gedi jirtay. Markii dambe markay dowlad noqdeen, yacni dowladda meel walba qofay geysteen, Saabey marka xaaska Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u shaqaynayay, yacni lacagta meeshaasi kasoo xaroota Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisuu gacanta u gelinayay, markaas kadibna waa la qaybin jiray. Si la mid ah sida Professor Maxamed Aadan Farketi nimay dhahaan oo Digil iyo Mirifle ah, lixdii gobol u tartamay oo ma arkayse macnihii isagoo Digil iyo Mirifle ah Abgaalaan ahay dhahaya, hadda ka yimaaday Australia sida aan u malaynayo, oo macnihii aaminsan Digil iyo Mirifle inuusan wax ka dhigi karin, in Abgaal iyo Hawiye keliya wax ka dhigi karaan aaminsan, ninkaa isaga ah oo hooyadayda Abgaal dhahaya. Ninkaasna wasaaradda maaliyadduu joogay, wasiirka maaliyadduu ahaa. Wuxuu shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii la dhaco xaaskiisa u dhiibi jiray. Marka ciyaarta sidaasi markay tahay, Saabay 4-tii sano iyo 6-dii bilood Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay waxbuu urursaday. Haddana Farmaajaa yimaaday. Farmaajo markuu yimaaday, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la saaxiib ah, Muxidiin Saabey meesha lagama qaadin, bartii sidii u joogay. Farmaajo fiiri ixtiraamkiisii. Farmaajo 5-tii sano uu joogayna Saabey haddana waxbuu urursaday, laakiin wuxuu urursanayay guri kama gadanin oo villo ah. Ilaa hadda Bacweynuu degan yahay, caruurtiisa Bacweynay ku nool yihiin. Meesha hadda lagu dilay aaggaa Fagax iyo Kaah macnaa bay degan yihiin, waad garanaysaan.
Xaaskiisa meesha lagu dilay. Marka Saabey iyo Xasan Sheekh Maxamuud goormay isqaban doonaan? Maxay isku qabteen? Saaxiib bay ahaayeen, carutuuru u ahaa, maxay isku qabteen? Qodobkaasaan rabaa marka inaan ku baro. Gabadha Xasan Saabeyga wixii uu urursaday iyo wiil uu dhalay Abuukar Cumar Caddaan oo isagana Warsangeli Harti Abgaal u dhashay ayaa shuraakoobay, waxbay isku darsadeen. Kadibna waxay gateen sar la yidhaahdo Beexaani oo ku taalla Sanca agteeda, Kaaraan ayay wada gateen. Sartaasi waxaa laga gaday nin reer Xamar ah, ama si kale haddaan u dhigo Carab Soomaali ayay ka gateen. Waa la yaqaanaa sartaasi, waa caan Beexaani, nin ma arkayse macnihii beesha Danwadaag ah ama reer Xamara iska lahaa. Way ka gateen. Beecana waxaa sarta soo iibiyey nin macruuf ah oo ganacsiga meel hoose kasoo bilaabay oo macnihii hilib ari iyo sokor kiilo kiilo ka bilaabay oo la yidhaahdo Abuukar Cumar Caddaan, oo caan oo Warsangeli Harti Abgaal ah. Abuukar Cumar Caddaan ayaa macnihii iibinta Muxidiin Saabey iyo wiil uu dhalay Abuukar Cumar Caddaan oo la yidhaahdo Cabduqaadir Hebel, macnihi Caddaan, adi Cabduqaadir wiil la yidhaahdo oo Abuukar Cumar Caddaan uu dhalay iyo Muxidiin Saabey ayaa waxay isku darsadeen sartaasi waa dhul weyn meesha ay ku fadhido inay gataan. Marka Abuukar Cumar Caddaan ayay wakiisheen, waxay dheheen noo gad ninkan, macnihii adigu ganacsadaa tahay, annaga inaan nala aaminina dhici karta, wax dood ka imaan kara lama rabo, laysku soo noqonaayo, noo gad lacagteen annagaa la baxayna. Ninkii reer Xamarkaa lama dhicin, lama handadin, wixiisi isagaa gatay. Wuxuuna ka gatay nin Warsangeli ah, macruuf ah oo ganacsado ah, Abuukar Cumar Caddaan ay dhahaan. Ama ku tilmaama Shabaab ama ha ku tilmaamina, Soomaalidii o dhan baa Shabaab noqotay. Waa nin Harti Abgaal oo Warsangeli oo la yaqaano waay, oo dekadaasi Ceelmacaan wax kasoo dejin jiray. Booskii waxaa yeeshay Muxidiin Saabey iyo yaa yeeshay Abuukar Cumar Caddaan wiilkiisa oo la yidhaha Cabduqaadir. Meeshii waa la dumiyey, way dumiyeen, yacni si ay u dhistaan dhismooyin casri ay uga samaystaan. Meeshii markii la dumiyey, dhulkii macnihi waa dhul bannaan. Ilaa hadda dadka degan way fiirin karaan, annaga sirdoonkeenaa soo xaqiijiyey, meesha way bannaan tahay. Sartii waa la dumiyey, dhul bannaan oo weyn waay. Alloore marka gabar uu dhalay madaxweynaha sharafta leh ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gabar uu dhalay oo la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana mar walba la socota brotocoolkiisana ka mid ka ah, loona magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha aabaheeda, arrimaha dibadda aabaheeda uu magacaabay meesha Ciise Maxamuud ninka ah Haruuse uu joogo, gabadhaasaa dhulkii caashaqday. Waxay tiri: "Aabbow, aniga dhulkan waxa layga siiyo, waxaan rabaa inaan ganacsi aan ka dhisto, macnihii hoteello iyo wax noocaasa." Waa caashaqay dhahday, waa ka helay meeshan, faras magaalay ku taallaa, fiyaalay ku taallaa, aabow dhulkaan aan rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo xiriiray Muxidiin Jurus ama Saabey. Saabeyo wuxuu ku yidhi: "Gabadha aniga aan dhalay Jihaan ayaa waxay jeclaatay dhulkan, way jeclaatay, waxaan rabaa inaad wax ka siisid." Wuxuu yidhi: "Dhulka keligay ma lihi, dhulkan waxaa ila leh macnihi Cabduqaadir Abuukar Cumar Caddaan ayaa shuraako igula ah. Marka sidaasi awgeed macnihii inaan la tashto weeye ma ahane." Macnihii way isku fiican yihin hadda ogow ya dagaalka markuu dhici doono waay. Saabey waa la ashtakeeyey, musuq maasuq waxaas marka lagu dhahayo, tuug haddaadan ahayn maxaad u carartay? Meesha ay ka timaadaan kuu sheega, weli heshiis waay. Markaas waayahay, wuxuu yidhi: "Saaxiibkayaan la soo tashanaa." Macnihii saaxiibo waay Xasan iyo Saabey. Markaasi haddii ma arkayse saaxiibkay markaan la soo tashado, wixii aan siin karno gabadhaada waa siinaynaa, wuu yidhi. Cabduqaadir wuxuu la tashtay, waxaan dhihi lahaa Saabey wuxuu la tashtay Cabduqaadir Abukar Cumar Caddaan. Cabdiqaadir wuxuu yidhi: "Niyo gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha gabadhiisi, madaxweynaha aniga macnihii soo maray, macnihii gabadha dhulkan waa cashaqay tiri, wax ma siin karnaa?" Adi markii dambe way shireen, showrkooda waxay go-aan ku gaareen inay siiyaan 12 lagu dhuftay 12 mitir, yacni 12 lagu dhuftay 12. Dhulka qaab loo cabiraa jira, Intaasaa naga go'day dheheen. Sidii ay kusoo heshiiyeen, ninkan Saabay laleeyahay baa wakiil ahaa, wuxuu u noqday saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, madaxweyne, ma arkayse 12 lagu dhuftay 12 aan usoo garanay, ma arkayse gabadhaada inaan siino, inta kalena waxaa weeye annaga aan dhisano, annagana waxaan macnihi. Markii dambe marka gabadhii way xanaaqday, Jihaan way xanaaqday, waxay tiri, sidee la ii siin karaa aniga 12 lagu dhuftay 12? Haddaan la ii wada siinaynin, ugu yaraan waa in 40 lagu dhuftay 40 la iga siiyaa. Aniga qorshaan dhigtay, dhulkan waxaan ka dhisi lahaa, wixii oo dhan waa diyaarsaday. 12 lagu dhuftay 12 maxay ii noqotaa? Waxba iima noqoto. Marka ugu yaraan 40 lagu dhuftay, ugu yaraan 40 lagu dhuftay 40 ayaan ku qancayaa, bay tiri. Madaxweynaha Soomaaliya marka Muxudiin uu la soo hadlay. Muxudiin wuxuu ku yidhi, gabadhaydu waxay leedahay, de ma arkayse, anigu meesha oo dhan baanba rabay, laakiin ugu yaraan waxaan ku qancin karaa 40 lagu dhuftay 40, laakiin 12 lagu dhuftay 12 dee wax macquula ma waxaan qaadan kara maaha. Meeshaan ganacsi iyo business aan rabaa inaan wax ka sameeyo. Muxidiin marka wuxuu yidhi, 40 lagu dhuftay 40 mi ahaa? Okay, Abubakar ninka ilale Cabdiqaadir aan la tashana. Haddana Saabey Cabdiqaadir uu la hadlay. Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, niyow, madaxweynihii haddana dib uu igu soo noqday, saaxiibow, ninkuna waa saaxiibkay, 12 lagu dhuftay 12 gabadhii way ka xanaaqday, ugu yaraan meeshoo dhan aan rabay bay dhahday, laakiin haddii la waayey 40 lagu dhuftay 40 aan rabaa. Marka meeshoo dhan baan rabay macnaheedu waxaa weye awalba inay boobtay rabtay. Hadduu ninkaan reer Xamar marka caqli uu yeeshay, haddii ninkaan reer Xamarka macnihii dhulkan aan iibiyeen waa laga xoogi lahaa, soo ma ujeedid? Meeshoo dhan aan rabay jaa qalin iyo bugay u qaadatay, meeshaasaa ka aragtaa. Allore marka Cabdiqaadirkii wuxuu yidhi, ni oo 40 lagu dhuftay 40 waxay la mid tahay in aniga 20 la iga gooyo, adigana 20 lagaa gooyo, macquul ma ahan. Marka Saabay wuxuu yidhi, ani 20 waa ogolahaye, saaxiibo, 20 ugu dar, meesha 12 aa ka dhigtay 8 ku buuxi, anigana meesha 12 aan ka dhigay 8 aan ku buuxinaya. Aniga 20 ha iga go'do, adigana 20 ha kaa go'do, 40 macnihii lagu dhuftay 40 aan siino. Cabdiqaadirkii marka miinkuu cuskaday, wuxuu yidhi, saaxiibow, 13 lagu dhuftay 13 xataa ma siinayo yidhi, aniga ma ogoli haddii ay wax naga dhexeeyaan. 12 lagu dhuftay 12 armay ku qancee, iyadoon shilin aanay ka bixin, dhulkan aan wax ku lahayn, waxba nagu darsanin, yacni Xasan Sheekh Maxamuud daraaddiisii ixtiraam aan ixtiraamayno, hadduu isagii soo hadlay, gabadhiisu ay meeshaan caashaqday, 12 lagu dhuftay 12 bilaash laguma helo, ma ogoshahay? Haddaysan ogolayn anigu waxba igama go-aan uu yidhi. 40 lagu dhuftay 40, saaxiib, haddaan wada leenahay, maogtaa shirkaddana waa in heshiis lagu dhiibaa, ma dhiibi karno. Saabey Xasan Sheikh uu kusoo noqday, wuxuu ku yidhi, madaxweyne, ninkii aan wax isla lahayn, Abuukar Cumar Caddaan wiilkiisii Cabdiqaadir, wuu iga diiday, wixiina waa wada leenahay, 40 lagu dhuftay 40 ma siin karno, saasuu igu dhahay. Marka maxaan yeelaa? 12 lagu dhuftay 12 uu diyaar u yahay, intaasaa naga go'da gabadhaada inaan siino Jihaan. Sidaa markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, saabayow, 40-ka lagu dhuftay 40-ka adiga dhiib. Hadduu diiday Cabdiqaadir Abuukar Cumar Caddaan, hadduu diiday adaa dhiibaayo. He wuxuu yidhi, 40 lagu dhuftay 40 haddaan dhiibo maxaa iga go-aya? Midda kale, dhulkan waa isla leenaanay, ninkan go-aan keligay ma gaari kari, madaxweyne, waxaan anigu samayn karo ma ahan. Marka haddii aan ninka wax ilaleh hadduu ogolaado, yes, anigu waan rabay 20 inaan dhiibo, 20 uu ku daro, laakiin haddaad leedahay 40 lagu dhuftay 40 keligaa dhiib, madaxweyne ma samayn karo yidhi. Dagaalka meeshaasuu ka bilaabay. Ma samayn kartid miya? Haa, okay, akawnadaadaan baaraynaa. Marka Saabay marka waraysigiis haddaa ku noqotaan, maxaad u carartaa la yidhi, maogta wuxuu yidhi, nimankan ma arkaysa hadday rabaan waa lagu dili karaa, khataraa lagu gelin karaa, naftaada khatar lagu gelin karaa. Hadal noocaas inuu yidhi xusuusta iyo waxaan idiin sheegayo, yacni biyo hoostoodaa la isku dagaalay, musuq maasuq keliya maaha. Aadan Yabaaluu ka degay, Aadan Yabaaluu tegay, waa meesha macnihii warsangeligiisa uu ku xooganyay. Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud accountkii wuxuu u dhacay, dowladdiisii waxay u dhaceen Saabey. Saabey koontadiisii $10,000 waxaan dhammaynaa laga helay.
Laakiin Xasan iyo Saabey way is ogaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaa Saabey inuu shaqaystay 4tii sano iyo 6da bilood dhaqaalihii soo geli jiray xaaska Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibi jiray, intuu la harayna wuu ogaan jiray, way wada shaqaysan jireen. 5tii sanona isla meeshii uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud wuu u joogay oo wuu og yahay dhaqaalaha soo galayay, macnii dad is og waaye. Iska jir. $10,000 waxaan dhammayn ayaa laga helay. Saabay xaguu joogaa markaasi? In lagu soo maqanya markuu ogaaday ay isku dhaceen, Aadan Yabaaluu joogaa. Hormowd ayaa haysa koontada, Hormowd ay u dhaceen, noo fiiriyay dhe ninkaasi koontadiisi, lacagtaasaa laga helay. Baaritaankii say u wadeen waxay heleen 18 milyan gabadhan xaaskiisa ah oo hadda la dilay in macnihii mar ay ku dhacday oo macnihii koontada Saabay inuu macnihii koontada xaaskan 18 milyan lacag dhan in ma arkaysa mar uu ku riday, kadib suu uga qaatay aniga ma ogi, ma iyadaa haysa ma garanayo. Hormooday kasoo ogaadeen. Waxaan kuu sheegaya war sirdoon oo 100% ah. Haddii 100% hadda Ilaahay unbaa dhihi kara aad leedihiina 99% waxaan soo xaqiijino waay. Okay, gabadhii markaa Saabay lama haya, ma og tahay koontadeedii lacagtaasi inay kusoo dhacday oo Saabay uu mar usoo diray way arkeen. Waxaa loo soo diray marka Nisada Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad. Gabadha waa lasoo wacay, waxaa lagu yidhi: gabar yahay, 18-ka milyan ee dollar koontadaadii taariikh hebel kusoo dhacday, lambarkaasi soo celi. Markhaatiyay leedahay. Waxay dhahday: aniga dowladna uma shaqeeyo, lacagna adinka iima dhiibanin, maxay tahay lacagta ma arkaysa aniga aan soo celinayo, ma idinkaa wax ii dhiibtay? Sidaasi markay ku jawaabtay, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo wacay gabadhan. Xamdi waxaa la yidhahdaa Ambiyo Maxamuud Cadow, xaaska sideedda caruurta u dhashay Muxidiin Saabey oo ilmaadeerta ay yihiin Warsangeli Harti Abgaalka ah, Fagax lagu dilay iyo kaa gabadhan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yiri: lacagta koontadaada ku jirtaa taariikh hebel, waa haddee telefon hoose waaya, media ma ahan, soo celi. Anigii waaye, madaxweynaha Soomaaliyeed waaye, Xasan Sheikh waaye, ninkaaga dowladdu dhacay, musuq maasuquu geystay, hadda ma fahmaysaa, lacagta soo celi. Hormowd iyadu macnihii waa loo dhacay waa, laakiin accountkan qofa iskale, privacygana macnihii haddaa dhiibtid haddee wixii aday qaan kugu noqonayaan, soo maha? Gabadhaanna waxay tiri: adinka idinma aqaanaba. Lacagtana markii ma arkayse loo soo diray markaas kadib meelo kale duwan baa lagu gediyey. Ma Muxidiinkaa gedistay iyada magaca keliya ma lagu qoray oo meel kale maa loo gudbiyey? I don't know. 9 sano ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Saabey ku dhawaad 10 sano ay wada shaqaysanayeen, caratuur u ahaa. Gabadhii marka waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku tiri: aniga adiga lacag ima dhiiban, Xasanow madaxweyne, waa qaldan tahay. Ha Muxidiin soo kuma qabo ninka Muxidiin haddii ma arkayse dowladda uu u shaqaynayo la xisaabtan, aniga maxaa iga rabtaa? Shacabaan ahay, dowlad ma ahi, xafiis maan kuu fadhiyaa, meel maa i geysatay, lacag maa ii dhiibtay? Siday ku tiri Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna dabeecaddu leeyahy waxaa weeye isbisiiniga xataa wuu wacaa dan markay ka gasho, waryaa gabartaydii meesha u xaaquu ku dhahaa. Ninka injineerka ah guriga dhisaya wuxuu leeyahay bulkeetiga noocaasi xaaskayga ugu dhis. Dabeecaddaasuu yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuudka laguu sheegaayo. Teeramkii hore tuu dhigay haddaa ogtihiin dhulka markuu boobaayay, war guddoomiye waaxeeduu soo wacaa, wuxuu dhaafaya haba yaraatee ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhan marka dagaal ay ku kala tageen. Nisada iyo gabadhan hadda la dilay dagaal ay ku kala tageen. Sidaa markay tahay dagaal ay ku kala tageen, gabadhan taleefonaa loo diray. Waxaa loo diray dad ay isyaqaanaan, ay isku fiican yihiin. Fiiriya, waxaa lagu yiri iyadoo weliba wiilkeeda ay rabto meel inay la aado, waxaa lagu yiri suuqaan aadaynaa, abaayoy soo bax. Haye, suuqa maan aadaynaa, waxbaa loo sheegay xiise leh.
Suuqaan aadaynaa marka la yidhi, gurigeeday ka soo baxday, guri bacweynay deganayd, hooyadeedoo xanuunsan ay ku haysay, sideed caruur ah ayay u dhashay Muxidiin Saabey, isagaana qabay. Masayr baa ku dhex jiray, gabar yaruu la guursaday, taasay ka masayrtay, laakiin way isqabeen, xaaskiisii waay. Hooyadeeday haysatay, caruurteeday wax baraysay. Alloore marka taleefonkii marka loo soo diray oo la yidhi haye laamiga gedigaasi suuqa xagga isugu imaano, gabadhan markay soo baxaysa waa la ogaa. Markii ay gurigeeda ay ka soo baxday laamiga, marka ay soo goynayso, intaysan dhammaysanin, laba Cabdibile waa kuwaan meeshay ka yimaadeen, kaala sheeg oo dowladda ah. Cabdibilihii ugu horreeyey dad badan baa xataa macnihii meesha ka agdhowaa, macnihii kuma leexinin, teetaha kuma qaadin, gabadhan unbuu teetaha ku qaaday. Gabadhii markay dhacday, Cabdibilihii wax yaruu dhaafay, Cabdibile ka dambeeyey ayaa yare istaagay. Waa Fagax iyo Kaah halka loo yaqaana inta udhaxaysa. Marka Cabdibilihii kale uu yaro istaagay, kii hore ee teetaha ku qaaday baa hadlay, dadkii goobjoogayaasha way joogaan. Wuxuu ku yidhi: "Waryaahana baxaraynine, maxaad la taagan tahay? Kasoo dhaqaaq waryaha." Gabadhii oo meesha taalla, sideedda cunug dhashay, Muxidiin Saabay xaaskiisii weyn ayaa laga dhaqaajiyey. Ciidamaha saarnaa way marshaysteen, way dhaqaajiyeen. Meydkii bartii bay ku dhimatay. Gabadhii cisbitaal baa la geeyey. Cisbitaalka iyadoo tiil ayaan wada ogeyn. Reerkoodana idaacadaha ay yimaadeen ay dhaheen: "Warsangeli haddaan nahay, cadaaladaan rabnaa." Warsangeli oo fara fududaa walle Cali Geedi markuu nimankan dhahayay baarlamaan waxa qaldamina, war nimankan waxa u dhiibina, waxbuu ogaa. Cali Geedi waa nin wadani ah, Warsangeli oo u dhashay Abgaal, laakiin ninkaasi nin qarannimada macnihii dhibaato uu ka soo maray madaxtooyada Soomaaliya oo Cabdiqaasin loo diiday ninka keenay. Aniga inaan in dadka la xaqira ma ogoli wallaahi. Macnihii yani Hawiyaha xataa waxaa ku jira dad dowladnimada raba. Gabadhii iyadoo meesha taallaa laga dhaqaajiyey. Dhiw ma rabtay sababta loo dilay Muxidiin Saabay xaaskiisii? Waa rabtay soo maan? Hadda waad og tahay. Marka ma haddaad tuug tahay oo aadan waxba xadin, maxaad u carartay ku dhega hadalkaasi masaajidka uu kasoo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud? Saabey isaga way is ogyihiin, laakiin way isdagaaleen. Dagaalka ay isdagaaleen isagay Saabey, Saabeyna toos kuguma sheegaayo idaacadda intuu yimaado, laakiin waraysigiisi markaa dhadhamisid iyo warka aan kuu sheegayo way is leeyihiin. Saabey marka la yidhi maxada dacwad haddii lagu qabto maatimaadid, haddii la ikhaarijiye ka waran, uu yidhi ku noqda waraysiga. Xasan Sheekh Maxamuudna ma caddaynaayo Saabey gacanyaro u ahaa, caratuur u ahaa, waxay isku qabteen ma sheegaayo. Xaaska Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Dheere kadib Xasan isagaa geystay booska Saabey ugu dambeeyay hadda uu joogay. Xaaska Xasan Sheekh u shaqaynayay, lacagaha uu ka helo Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisuu farta ka saari jiray, isagana wax yaruu qaadan jiray. Farmaajo markuu yimaadayna Xasan Sheekh Maxamuud uu difaaci jiray Saabey isagoo booskaasi jooga uu kala shaqaynayay. Laakiin waxay iskula dhaceen Saabayna kuuma sheegaayo, Xasan Sheekh Maxamuudna xaqiiqda kuuma sheegaayo. Xasan marka baasha wuu dowladayna, wuxuu leeyahay dadaa musuq maasuq lagu soo oogay, nimankan unbaa lala soo booday. Soomaalida marka waxaa leeyahay, waxay leeyihin si loo qaldo Xasan Sheekh Abgaal iyo Habargidir dadkiisuba ku bilaabay, sababtuu ugu bilaabay, laakiin isma weydiinaysaan. Marka ciyaarta fiiri, biyo hoostooda la iska arkay, dagaalkana meeshaasuu salka ku hayaa. Ha dhumin, yaa lagu khaldin. Maxaa loo dilay marka Muxudiin Saabay xaaskiisii? Lacagtaasi soo wareeji iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad ka hor timaadid wuu ku dilayaa, dabeecaddaasuu yaqaanaa. Maxamed Aadan Kofina wuu kuu sheegay, anna horaan kugu sheegi jiray. Kofi waa nin cayro reer Qurbaclaa. Muxuu ku yidhi? Nimankan waxaa weeye qofkii kasoo horjeesta fakarkooda, falsafadooda, dhacooda, boobkooda way dilayaan, way khaarijinayaan uu ku yidhi. Markay dilaan oo ay khaarijiyaan dambiilay ku tilmaamayaan. Dabeecaddaasay yaqaanaan, waana tuugo lambar kow iyaga waay. Muxidiin Saabay marka dilkan hadda xaaska la dilay laba ujeedaa laga leeyahy. Kow, gabadhii waxay diiday warkii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale macnihii waxay la murantay oo yur ay iska dhahday ciidamadii Mahad Salaad ee NISA brivatekooda ay ugu dhaceen, ma aragtaa? Qodobka labaad ee loo dilay waxaa weeye, haddii la dilay Saabay in la qabtaa la rabay, maano maxkamadda iskeen saan yeel in la dilaa la rabay. Saabayga nafsadiisa in lagu soo dabo Saabayga nin caratuur oo gacan fudud waay, way og yihiin. Laba Cabdibile ama saddex Cabdibile intuu soo qaato uu jaf Aadan Yabaal uu kasoo yidhaahdo xaaskaygii maa la dilay, isagoo burursan inuu iskana fagax markaas kadib macnihi dhab ay siiyaan ama qarax ay ku dilaan ama xaniyaa ay ka katinadeeyaan ama intay qabtaan oy wasaan filin ay ka duubaan, saaxiib lacagta iska soo daaday, haddii kale social mediaan ku dhigaynaa. Saasay ku shaqaystaan. Faadyaasiina kuu sheegay nimankan filimaan anshax daray dadka ka duubaan. Kofi baa yidhi jeniskaaga la seexo. Meeshaas waxaad dareemi kartaa xataa shukaansiga yaree, yani nimankan inay dadka rakaateeyaan meeshaa ka arki kartaa. Mid Mareexaan oo meelahan Farmaajo difaaci jiray, difaac qaranaan ahay dhahay, Xamar oo hal mar tegay 5000 inta loo sheegay, kadibna isagoo naag wallac oo kale ah ayaanu shaashada ka aragnay. Mareexaan oo cayda ku bilaabay, waad ogtihiin maxaa macnay ka keenay, waa iska dareemi kartaa. Dawaayeel ilkaaga afkaaga fur, ilkaaga aan tiriye lama yihahdo, iska baxna lama yihahdo, ma fahamta wuxuu ku tagaa la tusaa. War iyo dhammaan waxaa marka loo dilay waxaa waaye ha soo dhaqaajiyo ninkaan, nin gacan fudud inuu ahaa, macnihii kulkulul meeshii ha yimaado, kadib qabsada xoolihiina kaso, macnihii lacagtu haayana ka qaata, macnihii isbaarada sidoo kale ma arkaysa, macnihii isagana ha la khaarijiyo, dembi dusha laga saaro. Ujeeddada saas waay. Xitaa caruurtiisay rabaan inay dilaan, laakiin maanta iyo berri ma dilayaan. Aniga siraan ku siinaya caruurta Muxidiin Saabey, waxaan u sheegaa ka carara meeshaas. Macnaha ma aan dalkiina inaan idinka burinaayo hadda, macnihi maadaama hooyadiini la dilay, aabihiina lagu dabaayey, odaygii haddii la heli waayo, marka ugu dambaysa Saabey meel uu ka xanuunsadaa lagu dhufanaya, wiilasha iyo gabdhaha laga dili doonaa. Shan wiil iyo saddex gabdhood baa hadda u jooga. Marka walaalayaal, macnihii sababta Muxidiin Saabey xaaskiisi loo dilay waad haysaa. Sababta Muxidiin Saabey oo 9 sano ama 10 sano ku dhowaad Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo ahaayeen, waaxdan uu joogay uu wax wada kala goosanayeen, ay isku dagaaleenna waad og tahay. Dagaalka marka gabadhan ay u dhimatay Hartay Abgaal Ambiye Cabdullaahi Maxamuud Cadow oo sideedda caruur u dhashay Muxidiin Saabey, sababta waxay u dhimatay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Isla Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud sababteed ayaana ninka Xawaadle oo afhayeenka ra-iisul wasaaraha Farxaan Jimcaale loo dharbaxay. Isla sababtaasi ayaana wiilkii Abdicasiis la dhahayay ee Xasan Aadan Madoobe brotocoolkiisi ahaa ay dharbaxsho wejiga ay ugu shubtay shirkii Dakayn, isagana kama gaabsanin oo dharbaxsho teedii ka kulul u geliyey. Sababtaasaa Cabdi Xaashi brotocoolkiisii looga celiyey shirkii inay la galaan Dakayl. Maxaan kuu reebay marka? Aabow booskaasaan jeclaaday. Muxidiin Saabey iyo Abuukar Cumar Caddaan wiilkiisi ay leeyihiin ha la isiiyo, haddaan la ii wada siin karin qaybaan rabaa. Dadka sidaasi ay leedahay waa Harti Abgaal, waa Warsangeli. Reer Xamar xagguu joogaa? Jareer Weyne xagguu joogaa? Ma dhibaan boosaskiisi faras magaalka ah, beelaha laga xoog badan yahay Hawiyaha ah. Hilibi ka waran, Mataan Cabdulle ka waran, Galmaax Yoonis ka waran, Maxamed Muuse ka waran, Boqolsoon dhashay culimada, Celi ka waran, Celigaaba xoogoo fakfakroon, Daa-uudka maskiinkaa ka waran, nabadda jecel ka sheekee, Dirta ka waran, dirta koonfurta degan oo iska nabadda ah ka sheekee, Digil iyo Mirifle ka waran. Laakiin ma haweysan karta, way isku qarxinayan Digil iyo Miriflaha, iyaga way og yihiin qofkii utun dhex marta way isku biimaynayaan. Marka waryaana ku daalin hadda sheekada Muxudiin Saabey iyo xaaskiisii faamilkiisii loo gebagabeeyey, arrinta way fog tahay. Jacayl baan u qaaday booskaasi Xasan Sheekh xaaskiisii. Siyaad Barre marka maxaa wax looga sheegi jiray? Siyaad Barre markuu joogay macnihii heesaa loo qaaday xaaskiisii, caruurtiisii, maxaa wax looga sheegaya marka? Maxay dhihi jireen? Way soo kacee subixii, wejigay dhaqee, suuqay imaahee, bacdeeda u weyn, siriqay dhige, koo ku dhacay suge, sakiinteeda toobaas way kugu saree. Naag Mareexaana ninkii shukaansadaa wejigay biyo uga shubi jireen. Ninkii naag Mareexaana qabana taliyo guutuu ahaan jiray ama TM buu wadi jiray. TM ninka wada gabdhaha waxay ka daba dhici jireen, waxaa la dhihi jiray ama TM wad ama taliyo guuto le ahaw, bes wax ka dhexeeya male, sharafay lahaayeen. Ninka naag Mareexaana qaba Laga cabsan jiray dowladdii Siyaad Barre. Maxaa marka maanta maantayba taagan tahay tii midaasi, taasi waxbay reebaysay. Maxaa Siyaad Barre gabadhiisii xaaskiisa loogu qaaday? Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya, allahubaaley hobalo. Maxaa gabadhii Siyaad Barre laga rabaa? Faaduma fuusta wey say xoolihii dadku u cunaysa kulaha way feere weyneede meehii fariisato. Siyaad Barre rididiisii beesha Danwadaag xataa qaybay ka qaadatay, Ilaahay ha ka waraabiye. Faaduma fuusta weyn way ku jeeseena, way feere weyneede meehii fariisato ma ka kacaysaa la yidhi. Haye, naagaa burburan waaba la jeclaan jiray. Hadda waxaa weeye 50 kiilo Abu Snello snake Jarmalka shalange u dhahaa. Naag buuran waayadii hore naagaa caatada aidis ay qabaanaa la dhihi jiray. Maalin baa naag caata ah iyadoo lagu oysiyaan arkay. Mid fanaana u heesay hadda Xamar jooga, gabadhii buurnayd, gabadhii caatada ahayd. Soomaaliya ninka buuran waa laga daba dhici jiray, hadduu calool weyn yahay, hadduu daba xaaji alley wuu uraaya. Naagta buuran la kadaalika, musqushii isma dhaqi karto, isma gedin karto. Naartana waxaa la sheegay dadka aad in loo weyneeyo, dadka la rabo in aad loo cadaabo. Hadda dad waaweyn oo iimaan la wey jiraan, laakiin Maka iyo Madiina intay isu jiraan 500 oo kilomitr in laisu jirsiiyo, waayo gadgadoonka wuu dhibaya naarta in lagu rogrogo. Saa awgeed marka gabadhi Soomaalida, gabdhihii burburnaaba macnaha xoolo badan ay ka dhiibi jireen gabadha caatada. Cuqdad aidis ay qabtaa leelahaa bes, tan aidis ay qabtaa. Markaasaa gabar caata ah baa gabar buuran maqaayad la joogtay. Gabadhii buuran unbaa la shukaansanayaa. Shaaley maxaa ku taqaanaa? Tan caatada wax dayaaya male, ya tan cuduriyaysa ugu taaban. Marka dambe fanaanaa u heliyey. Fanaankii wuxuu yidhi markaasi barambam baram barambam barambam, Xamar uu jooga hadda. Naag buuran ma rabo, meeshan waa la dhooban yahay, runtii way igu culus taho, ma qaad qaadi karaye. Barambam baram baram. Waagii hore qaadqaadid yaa yaqaanay fuuqul mugdi. Haddii aan islaynana hoosta ay i marisa, ha i mariso feerahay jabaaye dharan dhan. Hadda nin buuran, naag buuran nin qabaa subaxii shaqo u kalahay uu yaryahay, because uuba dhiban yahayba. Habeenkii ma arkaysa macnihi 69 isku soo wada duub. Gabadhii way farxdayba caatada ahayd. Maalintaasaa ugu horreysay Xamar gabdhaha caatada inay niyad yeeshaan. Ilaa hadda way iscaatayeen, soo maydan arkin? Naagii buurnaa waa laga tegay, laakiin anigu weli kuwa buuranaan ku haystaa, ogaada. Isku soo wada duub. Maxay dheheen marka? Faadama fuusta weyn way feera weyneede meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi. Subxaan Allah. Ballaceeda 2 mitar matiiraa la yidhi. Matiir waxaa la lahaa beerta marka la waraabinayo basasha iyo marka la beerayo. Sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. La yidhi yaa socota. Saaxiibayaal, saaxiibadiisuu la tashanaya, waa iga su-aal. Haye, ma jiraa warkaas? Saaxiibadii waxay leeyihiin inaas jira warkaas aada ogaatidee. Faado mafuusta weyn ma aroostidoo adiga gabadha Siyaad Barre maxaa laga rabaa? Inuu jiro warkaas aad ogaatide. Horta Faaduma fuusta weyn hal mar baa aroostid, kadardhuus ha ku gelisay, qiiq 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 kaa siisee. Ninkii waa cabsi galay, wuxuu leeyahay Allahey ka alla oodayka Yaasiin, Allahey ka alla oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koo feero weyn lee kuroone. Laba feero weyn hadda kahor la kala furayna waan ogaa, isgaari waaye. Marka su-aasha aan raba ani hadda iska jirya, naag buuran dooqiga waay. Waxaan rabaa marka markaan sidaan leeyahay oo macnihi aan sidaa leeyahay, Siyaad Barre xaaskiisi gabadhiisi maxaa laga rabay marka? Markaa heesaasi loo qaadayay maxaa laga rabay? Hadda jihaan Xasan Sheekh Maxamuud aba joogtee, yaa noolaan kara? Aabbo booskaas anaa caashaqay. Ani hadda waxaan ka baqayaa, hadda bidaarta way iisoo ficnaanaysaa, soo ma jeedid? Aniga xataa inay dhahdo aabba aniga ninkaan hala ii keeno macallinka lugeeya, islaantaydii oo taagan in la ikatiinadeeyo. Cabsidaasaa i haysa. Diyaaraddii la igu qaado 27 milyan lagu kareeyey, Xamar la igeeyo, qasab ma arkaysa nin aan ku noqdo. Cabsidaasaa i hayse. Hadda gabadhii hadday dhahayso kaasaan jeclaaday, Waxaasaan rabaa oday aabahe maanta bani aadam beerkiis inaan cunaan raba hadday tidhaahdo, haye, ma cadcadkaan kuusoo qabtaa, ma raxaweynaan kuusoo qabtaa, ma Daarood, cunug Daarood maan kuusoo qabtaa? Maya, majeerteenka ma qabsan karnee, Daaroodka yaryar maan soo qabanaa aan kuu biraynaa? Ma arkayse, ma Dir maan kuusoo qabanaynaa? Ma kuwa waqooyi baa jeceshahay mise kuwa koonfurta ah? Kuwa koonfurta macnihii xoogaho shilis ah, kuwa waqooyi caata caata waay. Yah, ma arkayse, ma dhibaan aaba, ma dhibaan ma cuni karaan hilibkiisi. Haye, yaa rabtaa? Aniga ahaa Hawiyaha Murursado oo kale beerkiisi wuu macaan yahay. Sidoo kale Xawaadlaha beerkiisi wuu fiican yahay. Shiiqaasha weliba ma arkayse in xoogaho mushkaati laga dhigo, mushkaati micnaa biraha midka la sursuraa lahaa in laga dhigo. Hilibi ka waran? Yaaba heli kara hilibi, dhulkuba nagu ciriiri, dhulkana waa ka qaadanaynaa. Haye, bal ka waran moblen? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ujeejeen iyo moblen iyo kuwaasi uma baahna cusba xataa. Bal Raxaweyn ka waran? Raxaweyn ahaa uma baahna xawaaji hilbahooda. Marka cabsidaasaa ay haysa aniga. Gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud qofkay rabto way dharbaaxe, indhahay ugu shubeen. Marka mar dhow waxaan ka baqaaya haddana inay dhahdo ninkan macallinka lugaylaleeyay markii hore bidaaruu lahaa, laakiin hadda wuu soo da'yaraanayaa, aabow ninkan hala ii keeno, ninkan waa in cunug war badan uu iga dhalaa. Cabsidaasaa ay haysa, cunug war badan oo socod badan waa inuu iga dhalaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ani ma diidi karaa Fartuun Malaaq iyo Fartuun Ibraahim iyo Xaliimo Jaylaani iyo gurma deg degaan ka raba markaas iyo Fardowsa Firaaqa iyo aniga marka waxaan qaadaa heestiiyaan qaadaa haddii gabdhahaas ay soo garab istaagaan, Fartuun Malaaq iyo Xaliimo Jaylaani iyo ma arkayse Nadiifa Qaran iyo seewey iyo ma arkayse markay soo garab istaagaan, ani marka waa qaadaa hees kalena waa samaynaa. Markaas waxay jiidanayaan aan dhahno jahaaga inaan yahay nafbaad jahaney inaan yahay nafbaad jamaatayo jaamjaamay awga oo kaa baqay laxanaan saara anigana jacaylkiyo kama joogi karaye, wow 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 wow, nafku jeceel adduunyada bidaarta leh jidigooyaha u dhigaan nafsibaa jire garo. Marka Muxidiisaabay booskii laga dhacay maa laysiina aniga meesha bay ilmahay ku caloolgalayaan islaantiisii meeshii loo dilay Abuukar Cumar Caddaan wiilkiisii. Hadhowdii marka waxaan ku qasbanaa inaan qaado anigana Faaduma fuusta weyn way feere weyneede meehii fadhiisato maka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, Fartuun iyo aan su-aal soo weydiinaya ee Aadan Malabow iyo saaxiibadii murqaa kuuskuusnaa, gabdhihii caatada iyo buurbuurnaa isugu jiray mushakalka qaamu raam aan soo weydiina anigana. Saaxiibayaal, waa iga su-aal, ma jiraa warkaas? Markaas maxaa ku jawaabaysaan? Inaas jiro warkaas aada ogaatide. Muxudiinsaabay weydii, inaas jiro warkaas aada ogaatide, Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga aad ileedihiin. Ani marka waa booda, Allahay ka Allah, awalaaba macnii shaki badnaa, Allahay ka Allah oodayka Yaasiin aan qaada, Allahay ka Allah oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koofe durbaanka wuu isku dhacaa markaas, Faaduma fuusta weyn koofeere weyn le kuruune. Dhibaataan haysata gabdhihiyaa lasoo fasaxay. Abuu Xafaaya isagana gabadhiisaa meesha taagan. Ilaahay baan ku dhaartay, buurtii Qaaf way ka weyn tahay, buurtii Juuj iyo Wamaajuuj lagu xidhay way ka weyn tahay. Way fadhidaahe Saadaq Joonaaba qabee, ninkii qabayna dooraa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi 3000 oo digaag oo subax kasta ukunta tii uur leh iyo taan uur lahayn dabadeeda control. Balka waran Mana dhoofi kartid, naagna ma guursan kartid, laakiin dabada doorada waa fiiri kartaa. Doorada mararka qaar reer waqooyiga wuxuu yaqaanaa baajo cay, laakiin dooro waxaa lahaa digaag, digaagad iyo digaag. Wallaahi been ma ahan. Jabuutina kama bixi kartidaa la yidhi, baasaboorkana waa laga qaaday, mana qooqi kartid, naagna ma guursan kartid, siigaysaa la yidhi. Doorada dabadeeda bes ha fiirinay. Ukunta hadday dhasho waa xaraynay, waana tirakoobka ukunta lagaa rabaa. Intaas oo dooraa maanta dhashay, intaasaa xarootay, intaas dooraa jiratay, bes. Maalintii aan ku fasaxo ayaad war madaxtooyooyinkii gabdhiyaa qasaaya. Geele feeri madaxweyne gabadhiisa u diyaarinaya, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu madaxweyne u diyaarinaya, laakiin Habar Gidiraaba taagan bay. Habar Gidir macnihii baaba rabtaba inay disho Xasan. Isku soo wada duub, walaalayaal. Baraawe Xasan Sheekh Maxamuud culayska fuulay aniga ma garanayo, laakiin Baraawe haddii Habar Gidir doon ay soo rarto hub iyo ciidan, barteed ha lagu gubo yiri, yacni hala qabta maahan, ha la gubo. Amarkaasi AMISOMna wuu siiyey. Waxaa weeye Lafta Gareen wuxuu yidhi wixii ku yimaad iska soo gub. Been maan wadaynahe, goormeen ku dhahaya Xasan waad arki doontaan Habar Gidir oo mucaaradsan Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad aragtaan ha ila yaabina. Ma joognaa mise ma joogno? Walaalayaal, sheekada meeshaasay taagan tahay. Ummadda isdagaalaysa Ilahay ha kala qaboojiyo, inta dhimata Ilahay ha naxariisto. Waa daalanahay, maanta oo dhan ayaan socod ku jiray. Ma arkayse, hadda ayaan imaaday. Hadda markaan imaadayna inaan warar wixii jira aan idin soo gaarsiiyo ayaan u imaaday. Degmada Xamar Jajab, Xamar Jajab xaafadaasi waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, ninka lagu magacaabo Faqay Cabdulle Macow in la yidhahdaan u malaynaya. Si arxandaraa loo dilay. Nin weyn buu ahaa, Rabbiga casiiska ha u naxariisto. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Dilal hadda deg dega Xamarka ma jiro, laakiin sababta ninkaasi meel nabada isagoo jooga loogu dilay maxay tahay? Sababtaan kuu sheegayaa, mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, dadka wadaniyada lagu tuhmaayo oo garanaya sooyaalka soodimaha iyo macnihi dhulkan, dadka koytada ku ah wax dhacaya iyo kuwa wax aan wax dhacaynin, dadka asalka ah iyo dadkaan asalka ahayn, dadka kala yaqaana, maadaama gobolkan laysku haysto, islamarkaana Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ay usoo jeesteen dhulka inay xoraystaan, in la cirib tiro waayo. Waayeelo fara badan waa la dili doonaa, xataa waayeelada siyaasadda aan ku jirin oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waa la layn doonaa. Maxaa loo layn doonaa? Waxaa loo laynayaa waayeelka xataa waxbuu og yahay. Haddii wax la weydiiyo si hoose dhulkan soodintii wixii uu kala sheegaa, laakiin lafaha qabriyada ku jirana waa la saarayaa. Odayaashii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal wixii la degan waxa weye waxaa la gelinayaa odayaashooda ay gelinayaan, si haddii adduunka dooda markay dheeraato, ma arkayse, macnihii kuwii baarbaaraya ay u dhahaan may, Digil iyo Mirifle meeshaan iskama leh, dadkaana saxa. Qodob waa kaas. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii Waafow waad ogtihiin oo Biimaal ah, maxaa loo dilay Waafow? Nin Habar Gidir ah ayaa isku qarxiyey oo soo diray, dhaqaalo badan baa lagu dhiibay, Habar Gidir baa ka dambeysay. Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay dhulkeenna annagaa iska leh, dekadeenna annagaa iska leh, Habar Gidir waa koyto, dhulkeenna ha nooga baxdo, wayna ka baxee, wayna ku qasban tahay. Saasuu taagnaa. Ayaan dhaweyd mid kalea lagu dilay, sarkaal Nise oo Biimaal ah. Ninka dilay waxa weeye nin Raxweyn uu ahaa, Mahad Salaad iyo tiimkaasaa soo diray. Wuu sheegay, wuu qulqulmay, siro badan uu sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii nin walba oo Digil Mirifle ah wax fahmay dal iyo dibad in ay dilaan bay doonayaan. Alla dilaa dhinta, laakiin waxaan rabaa dadka Digil Mirifle inay isdifaacaan. Ma arkayse, macnihii Biimaal uu ku jiro, guntiga dhiisha isaga dhigaan. Waa loo soo dhigtay shabaabka duurka ku jira iyo, ma arkayse, shabaabka Villa Soomaaliya jooga, labadaba waxay ka siman yihiin baabi'inta Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, intee in la eg ayaad, ma arkayse, hurdo ku jiraysaa? Intee in la eg baa lagu dowladaynayaa? Isaaq dekadiisa way shaqaynayaan, isagaa ismaamula. Qolyaha loo yaqaano Daaroodka dekadihiisa way shaqaynayaan, iyagaa ismaamula. Gaalkacyo way u xiran tahay. Hawiya dekadihiisi wuu dhisan waayey, haddana adiguu kugu soo mashquulsan yahay. Kuwiisa muu dhisto? Qofka kabaa a ka talanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Xitaa hadduu deris uu wax ku darsanayo, wuxuu la deris yahay Daarooduu la deris yahay, Gaalkacyaa ka dhaxaysa, May Garacad wax ku darsadaan? Maxaa Daaroodka uga diiday? Adiga maxaa lagugu soo socdaa? Wayna kuwa caddeeyeen qaraarkooda ugu dambeeyey. Dhagayso Habargidir odaygii ugu dambeeyey isagoo Facebooka dhahaya "Eelaay dhiladii idin dhashay wasa", isagoo idin dhahaya waad aragteen. Af ikhyaareed ma ahan. Si kasta qofka haddaad isu haysaan, hooyo in la caayana waa dembi. Hooyo waxay galabsatay mana aqaan aniga, ambiyey dhashay, nebiyey dhashay. Haddii hooyo la caayo iyo haddaan la caynin waxba ma soo kordhinayso, dembi aan ahayn iyo sharaf daro iyo nacaybkaaga meeshuu gaarsiisan yahay tusid aad tustay. Waxaa weeye aflagaado dadku way kugu dirtaa, colna wax kuguma tarta un weeye. Digili Miriflahaasi macnihi gaankiisa meeshaasi la egyahay, qoom dhan oo Ilaahay Qur-aan ku sheegay oo shucuub Ilaahay ka dhigay. Dee adiga adoo gobol nuskiisii wax ka degan macnihi waxba kama bedeli kartid, waad isku sii diraysaa un. Cunaqabataynta aad sheegtayna gafuurka aad soo duubatay haddayba duurka kugu haystaa, adigana waa la kala dhammaaday. Xooggii aad ku faanayseen, dadkii aad macnihi dagaal aad gelinayseen, maskaxdooda way soo xorowday. Maalinta ay soo xoroobaan berri beritoole ha Cabdalla Derow xataa waxaa loo dilay u dhashay iyo ku dhashay. Maxaa dastuurka ugu qortay? Ka tir u dhashay dalka. Macnii qof walba gobolkiisa waxaa ka talinayo qofka u dhashay. Qofkan ku dhashay iska yimaada shaqo kuma leh. Amba Maraykan waa ku dhalan karaa, meel walba ku dhalan karaa, mana lihi. Intaasaa loo dilay. Marka walaalayaal, macnihii calooshooda way ku tuseen walaalaynu nahay, saasaan isu nahay. Waxay natiijadeedu ahayd hadda gacanta waa ku haysaan. Marka walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto Ambiye Maxamuud Cadow, in adeertiisii Muxudiin Juris ama Muxidiin Sabey, xaaskiisii uu jeclaa, sideedda caruur u dhashay, sababtaasaa loo dilay. Ma arkayse xisaabna hadday taagan tahay. Baraawe doomihii soo aadi lahaa way baaqdeen, suugag ayaa xeebta ku rakiban AMISOM iyo Mayland. Haddaba marka buldaanuna ma taagan tahay mise ma taagna? Abgaal maantay tii dheereeda isku dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna villaduu kusoo noqday, AC guu ku dhex jiraa, wuuba ku faraxsan yahay. Hahey.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى.
يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
Wax yar ayaan idinku darayaa oo aan macnihii halmaan hadali kuma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud Muxidiin Saabey markuu la hadlay oo ay isdagaali doonaan, wuxuu ku yidhi: Muxidiinow, lacagta dhulkan aa ku dhisaysid bannaan ideymi, ayuu ku yidhi. Marka adduunka international community-ga lacagta ay ii fasaxaan, lacagaa iga xayiran dowladda Soomaaliya. Marka lacagta iga xayiran, caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud feeriya, lacagta adduunka uu iga xanibay marka la iisoo fasaxo markaasaan ku siinaa. Ee lacagta macnihii meesha hadda ma arkayse afar afar boos wax noocaasa aan ku dhisaynaa aad leedihiin, lacagta aa ku dhisaysaan dhismaha joojiya, lacagta aad gelinaysaan farta iga saara, hadhowdii dayn ahaan igu yeesha. Dagaalka intuusan dhicin waaya Xasan iyo Muxidiin Saabey intaysan isdagaalin. Xasan wuu diiday marka Muxidiin, yacni boosaska 40 lagu dhuftay 40 ma samayn karno, saaxiibkay wuu diiday. Marka laga reebo, haddana wuxuu yidhi Xasan: lacagta aa ku dhisaysaan aniga hadda ideymiya, dowladaydi deymanaa lagu leeyahay, ciidamada mushaar looma haayo, dowladnimadaa lagu badbaadinaa, gacanta ii geliya, markaad isiisaan markaas kadib markii dhaqaalaha la iisoo fasaxo markaasaan idin siinaa. Muxidiin wuu diiday. Marka dagaalka markaasuu bilowday, Mooso dowladdu u dhacay, saasuu yeelay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Muxidiin Saabey hadduu xoolo dhacay, Xasan isagana Maxamed Dheere oo ninkan guddoomiye degmada Yaaqshiid uu ka dhigay isaga kasoo watay. Xasan Sheekh Maxamuud carutuur u ah ninkan Muxidiin Saabey, isagaa geeyey meeshan waaxda. Lacagihii uu xaaskiisa u dhiibi jiray uu kala ballamay ha sheega Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagana ha issoo xukumo, maxkamadda ha isgeeyo, isla markaana xaaskiisana ha u diro ciidamo, ha lasoo katiinadeeyo. Warkan isaga ah sir waaye, anaa idinla wadaagaya, waa xaqiiqo oo ma arkaysa Ilaahay nagu guuleeyey. Ilan ma ogtahay musuq maasuqaan la dagaalamaynaa in masaakiin loo bursado maaha. War Xasan iyo Saabey gacan iyo midig bay ahaayeen, meeshaana 9 sana isagaa geystay. Lacagihii la wada dhacaya Xasan hadda isku dagaaleen uu og yahay, inta badan xaaskiisu igu dhiibdhahay, xaaska weyn lacagta xaasaskii xaaskii uu dhiibayay Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisana ha soo xiro. Muxidiin Saabey haddii la xiraayo, Xasan Sheekh Maxamuud Muxidiin ha lasoo xiro, xaaskiisana ha la xiro, Xasan Sheekh Maxamuudna ha la katiinadeeyo. Masaajidka sidaas ha ka sheego, laakiin siinu noo sheegin haddaadan tuug ahayn ha cararin, haddaadan saas ha yeelin, yuusa sheegin. Lacagta hadda Muxidiin lagu haysto ilaa iyo teeramkii hore wuxuu dhacay Xasan uu u dhacay, Xasan oo inta lagu dhacayna sheeg, sida aad u geysay ninkan sheeg, sida Maxmed Dheere aad uga soo kaxaysata sheeg, sida Carutuur uu kugu ah sheeg. Beenaan isu sheegaynaa. Marka meeshaan dowladnimo ma taalo, waa madaxtooyo taleefanada la ysaga xadaayo. Kowda Luuliya taleefonaa la xadaa la sheegayo oo iPhone ah, qaylana way yeeraysay, taleefonkayga yaa arkay intaan haddada inta joogay. Islaam allow, taleefonkii ma la helay? Gacan uu galay baan ogahay iyo macluumaadka laga soo daadiyey, laaluushka macnihii laysaga daba wareegayo. Ani kolley abwaan ma ahi, laakiin iPhonekaasi iPhone baanba ka sameeyey hees la yidhaahdo, mirahana waa qoray waana la xamiyey, maylana way qaadeen kooxdii. Marka waa dhegaysanaynaa iPhonekii haddii la helay noo soo sheega idinka. iPhonekii ma la helay? Ma la helay iPhone?
iPhone cibaaradii weynay, cajabtii qoftankiyo cuquubadii ummado, cambartii ciriqeeda. Cawayskii iPhone, iPhone cibaaradii, cajabtii qoftankiyo cuquubadii ummado, cambartii ciriqeeda.
Viruska iska fahma.
Canabe cabaar cadaloolka fiidkii, ciyaartii dabadeed calaa cashi taagto, cadaalihii ku cawee, calaa cashi taagto, cadaalihii ku cawee. Canabe cabaar cadaloolka fiidkii, ciyaartii dabadeed calaa cashi taagto, cadaalihii ku cawee, calaa cashi taagto, cadaalihii ku cawee.
Cambuur dhididkii, cabaarya kulaylkii, coorcoorkii dabadii, camaaladeedii eber caymi ii caymiya oo caymiya, iPhone-ka foonka ku calwasaadey. Cambuur dhididkii, cabaarya kulaylkii, coorcoorkii dabadii, camaaladeedii eber caymi ii caymiya oo caymiya, iPhone-ka foonka ku calwasaadey.
Cidna uma jawaabin, caawimaad la waayo, calooshiisa inta taal, ceesharada adagiyo cilmiyada cegaaga.
Ciqaab daran, ciqaab daran cawradeeda.
Cidna uma jawaabin, caawimaad la waayo, calooshiisa inta taal, ceesharada adagiyo cilmiyada cegaaga.
Ciqaab daran, ciqaab daran cawradeeda. Iyadoo lagu ciqaab candharaaya iPhone-kii, Islaam allow foonkii, iPhone-kii caraa edeg iPhone-kii.
Cuganaya ceebaho iPhone-kii.
Isturubadii iPhone-kii loo calaacalayna, iPhone-kii ceebaaladiisa iPhone-kii. Iyadoo lagu ciqaab candharaaya iPhone-kii, Islaam allow foonkii, iPhone-kii caraa edeg iPhone-kii.
Cuganaya ceebaho iPhone-kii.
Isturubadii iPhone-kii loo calaacalayna, iPhone-kii ceebaaladiisa iPhone-kii. Cawayskii iPhone, iPhone cibaaradii weynay, cawayskii iPhone, iPhone cibaaradii weynay, cawayskii iPhone, iPhone cibaaradii weynay.
Qof shacaba uma aynan gafaynin heestaasi iPhone. Halkaas waa mahadsan yihiin tiimka Mayland. Qof walba oo shacab ah oo annaga inaan macnihi ku gafnay noo arkay, raalligarayn baan siinaynaa, cafis baan weydiisanaynaa. Qof walba oo annaga noo gafayna, adduun iyo aakhir waxba looma haysto. Annaga siyaasadeenna ma ahan shacabka Soomaaliyeed in la kala geeyo, laakiin shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan, qof walbana xaqiisi uu helo, aan la isdulminin. Siyaasadeenna waa sidaasi. Ilaaheennana aan caabudno, dhammaanteennana jannada aynu wada galno, waayo naartu ma arkayse macnihii way buuxsantaa, laakiin jannada ma buuxsanto. Marka jannada haddaa ila gashid, aniga wax problema kuma qabo. Saa awgeed Ilaahay aan caabudno, diinteenna aan qabsanno. Wallahu yarzuqu maa yashaau biqayri xisaab. Xoolo dad haddii aad hamisid oo aad qaadatidna, aakhiro cadaab waay, dulmi iyo xan, naar ma ahna, meel kale kuma geynayaan. Dad la tirtiri kalaana ma jiro, qof walbana intiisu unbuu joogi adduunyada Ilaahay uu qoray. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, Rabulciza ka sokow, waalidiinteenna ka sokow, rasuusheenna ka sokow calayhi salaam, waan idin mahadnaqaynaa daawashadiinni, intana necab iyo intana jecel intaba. Ma arkayse, waxaana hadda socodaan ku jiraa. Waxaa laga yaabaa marar badan inaan lifeyadeeda, ma arkayse, badan aydan arkin, laakiin mar walba waxaan isku dayi doonaa wixii waroo dhaca inaan idiin soo tabin karo oo, ma arkayse, intaan clip soo duubo, xataa haddaan macalinka lugeeyo. Oo hadda dhow markaan warkaan sheegayo virusa lagu soo furay, dee xaqiiqooyinka lama ogola, waad ogtihiin. Macnihii xataa si kastoo aan idinku soo gaarsiin karo, YouTube-yadaan soo gelinayaa, ma arkayse, sida Shanta Soomaaliya, Southern Media Corporation iyo inta macnihii ku xiran oo dhan. Aniga muuqaaladeeda copyright ma saaro. Soomaalidu way isxaasidaa, yani waxba kama helayo haddii qof Soomaali ah hadal aniga aan hadlay. Carabkan Ilaahay baa ii dhaqaajiyey, Ilaahay baa ii jirsiiyey. Yacni aniga sirdoonada lacag aan ku dhiibo, waqti aan geliyo macnihi, laakiin qof Soomaaliya hadduu muuqaalkayga intuu qaatay uu ilmo caano uga heli karo ama isaga nafsadiisii uu ka beriisayn karo, copyright ma saarna. Dadka copyright ay saartaan meel walbaa la qaataa. Qofna dhihi maayo qaado, qofna dhihi maayo ha qaadanin, share garee dhihi maayo, ha share garaynin dhihi maayo, view ma fiiriyo. Ujeedkayga waxaa wey inaan ummadda Soomaaliyeed macnihi aan u sheego. Adduunyada in badan aan maray, qabiili inaan ahay baa laygu tilmaamaa, laakiin markaad dunida aada marto waad masayraysaa. Markaad macnihii qof walba wadankay markaa kulantaan, waddankaygaan ka imaaday. Hadda shir aan galay shalay markaa imaadayba anoo dirgam ah, qof walba wuxuu dhahaa waddankaygaa, waddan hebelaan ka imaaday. Aniga waddankaygaa ka imaaday ma dhihi karo, kama imaan. Haddee waddan dadowley korsaar ku ahay, inteennana saasaan u badannahay. Marka xoogaho ma og tahay dadkii naga dambeeyey oo maanta naga hormaray waa laga yaqiiqsadaa Soomaaliya markaad maqashid. Marka somehow ficil baa ku gelaya, ma og tahay. Marka waxaan rabnaa Soomaalida in dalkeeda ay u dad noqoto. Jaahilnimaan ku sugannahay, isbaaro iyo dhac iyo isdil iyo, ma arkayse, macnihii xin iyo iska dabo. Dunida waxaasi mar hore ay ka gudbeen. Adduunyada say u kala socoto waad ogtihiin, waxaan boqolaal sano ka hor ay soo mareen. Waxaan rabnaa marka, maadaama muslin aan nahay, runta inaan isu sheegno, qof walba deegaankiisa uu ku ekaado, dalkeennana aan wada difaacano. Maqsadkeena waa sidaas, kaasaana lagu guuleysan karaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Janatul Firdows.